Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad iska leh allihii iskugu kaaya keenay halkan. Awalan waxaan sharaf noo ah in maanta uu usbuucyadan marti noo ah haddana nala joogo oo shirkaan nagala soo qaybgalay madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenkii Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darawiish, guddoomiyihii Jubbada Dhexe Cabdirashiid Jire, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka ka mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaashayada dhaqanka ee xurmada iyo qadarinta iyo qaayaha wanaagsan kale atayada ee reer Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo oo hoolkan maanta Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay uuna waafajiyey inaan ku kulanno insha Araxmaan, ayadoo aan dareemeyn inaan muddo sii fadhideen, jumcana ay jirto, khudba jumca dadku ay rabaan. Waxaan rabaa insha Araxmaan kusoo inaad oo aan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ugu soo dhoweeyo madaxweynaha, kadibna salaan iyo kelimad qiimo leh oon huba inay qiimo leeyihiin, qiimo u leeyihiin dadka reer Jubbaland oo Soomaaliyeed ee gobolka degan. Cafwan, waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darawiish, asagaa kusoo dhoweyn doona madaxweyneyaasha insha Araxmaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.